War degdeg ayaan idiin haynaa, saaxiibada qiimaha badan. Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta si rasmi ah u ansixiyey dastuurka qabyadaha 16 sano kadib. Xildhibaanadii ugu badnaa oo maanta kooramka soo xaadiray, guud ahaanba xogaha iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay hadallada halkaa laga jeediyey ayaan rabnaa inaan idinla wadaagno. Mucaaradka Soomaaliyana waxa ay shir ku leeyihiin xayndaabka Xalane ee magaalada Muqdisho, si saacadaha soo aadan iyaguna ay u diidaan wax ka beddelka dastuurka oo dowladda federaalka Soomaaliya maanta ay ku guuleysatay. Wararkii ugu dambeeyey, sidoo kale xogaha la xiriira shirarka mucaaradka, wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Qodobada kale waxaa ka mid ah Iiraan oo markaan u awood sheegatay Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa. Donald Trump oo rajo xumo ka muujiyey guud ahaanba inuu heli waayo garabyadii uu rajeynayey. Xaaladda Bariga Dhexe, sidoo kale wararkii ugu dambeeyey ayaan rabnaa, saaxiibayaal, halkan inaad ku daawataan. Balse haddii aad ku cusub tahay, kusoo biir oo bartayada subscribe inoo saara, muuqaalkana saaxiibada qiimaha badan meel dheer gaarsiiya. Mahadsanadiin. Haddii aynu ku bilowno, wararka laga helayo magaalada Tehraan ee dalka Iiraan ayaa sheegaya in saacadihii lasoo dhaafay duqeymo culus lagu ekeeyey qeybo ka mid ah dalalka Khaliijka iyo sidoo kale guud ahaanba magaalada Tel Aviv ee dalka ama maamulka Israel. Iiraan hadda waxay wadaa dadaaladeeda ugu dambeeyey guud ahaanba ay ku doonayso inay kusoo afjarto oo ay muquuniso Maraykanka iyo sidoo kale xulufadiisa. Dowladda dalka Maraykanka markii hore ma aysan filanayn in awood intaan leeg ay la soo baxayso Iiraan, taas oo keentay in Trump isagu uu sheego in si degdega lagu soo afjarayo. Balse ugu dambeyntii riyada Maraykanka iyo sidoo kale Israel ay lahayd waxay noqotay mid waxba kama jiraan. Saacadihii u dambeeyey waxaa lasoo bandhigay ilaa iyo afar sarkaal oo waaweyn oo hogaaminaya dagaalka Maraykanka, kuwaas oo guud ahaanba laga takhalusay, inkastoo la sheegayo in tiradu intaas ay ka badan tahay. Balse korneello waaweyn oo Maraykanka ka tirsan ayaa iyagu guud ahaanba naftooda ku waayey dagaaladii Iiraan ay ku qaaday saldhigyada waaweyn ee Maraykanka ay ku leedahay dalalka Khaliijka. Hadda si hore dhacay ayaa la rumaysiyay in Iiraan ay kaga guuleysatay Maraykanka iyo sidoo kale maamulka Israa'iil. Dad badan ama dowlado badan oo markii hore la filayay ayaa guud ahaanba garabka Maraykanka ka baxay, kuwaas oo sheegay in iyagu qayb aanay ka ahayn. Waxaan hore idinkula wadaagnay dowladaha Faransiiska, Spain iyo sidoo kale Ingiriiska inay ka baxeen. Haddase waxaa kusoo biiray dowladda dalka Canada oo iyadu sheegtay in go-aanka dagaalka Iiraan lagu qaaday Maraykanka keliya go-aanka ay gaareen, taas oo iyagu ay sheegeen in iyagu qayb aysan ka noqon doonin wax walba oo lagula dagaalamayo dowladda dalka Iiraan. Canada ra-iisul wasaaraheeda oo hadlay waxa uu tilmaamay in guud ahaanba dagaalkaasi uu noqon doono mid Maraykanka uu ku fashilmay, maadaama isagu uu isbiday awood iyo sidoo kale in aanu la tashan dalalka ay xulufada yihiin. Canada markaan waxay caddaynaysaa in iyadu qayb aysan ka ahayn dagaalka Bariga Dhexe. Waxaad moodaa markaan wadan walba oo markii hore Maraykanka xulufo la ahaa in gadaal uu uga baxayo. Taasina waxa ay keentay awoodda tirada badan iyo sidoo kale hubka aadka u faraha badan ee maamulka ama dowladda kacaanka Iiraan iyadoo banaanka ay la soo baxday. Awood la filaya ma aysan ahayn in Iiraan iyadoo awood ay u leedahay in guud ahaanba dalalka Khaliijka iyo Bariga Dhexe iyadoo cagta ay marin karto. Xitaa haddii Maraykanka uu qayb ka noqon lahaa wadamada halkaasi degan, waxa ay xilligaa noqon lahayd in Maraykanka gacmaha uu taago oo uu isdhiibo. Donald Trump, madaxweynaha dalka Maraykanka, isagu waxa uu tilmaamay rajo badan oo uu ka lahaa dagaalkii uu la galay Iiraan inuu kaga guulaysan doono. Dad badan ayaa filayay marba haddii la dilo hogaamiyaha ee Iiraan, Ayatullah Cali Khamenei, in iyagu ay isdhiibi doonaan, taas oo ugu dambeyntii rajada Maraykanka ahayd. Balse ma aysan dhicin oo wiilka uu dhalay ayaa si rasmi ah xilka loogu dhiibay si guud ahaanba uu usii hogaamiyo. Wiilkan uu dhalay Ayatullah Cali Khamenei ayaa isagu waxaa la sheegay inuu ka mayal adag yahay xitaa aabihii dhalay, oo waa shakhsi aad adag, diintana ku adag, sida ay si lamid ah go-aano degdega qaata. Waa sababta keentay in loo doorto ama loo caleema saaro inuu noqdo hogaamiyaha dalka Iiraan. Maraykanka tani waxay ku noqonaysaa niyadjab kale oo weyn, maadaama ay filayeen in dagaalka ay ku guuleysan karaan. Haddase dagaalka waxa uu noqday mid cusub. Toddobaad ayuu hadda sii gelayaa, halka la filayo in 2 toddobaad ama toddobaad kale dagaalka uu sii qaadan karo. Maraykanka haddii intaas uu sii dagaalamo, guud ahaanba waxaa adkaanaysaa in dagaalka uu sii wado. Safaaradihiisa, qunsuladihii uu ku lahaa wadamada Khaliijka ayaa guud ahaanba cagta la mariyey. Saldhigyadii waaweynaa ee maraakiibta dagaalka iyo sidoo kale diyaaradaha ay kasoo kacayeen, sidaa isla mid a cagta ayaa la mariyey. Isaguna weli waxa uu wadaa duqeynta Tehraan ee ka dhanka ah maamulka ama dowladda kacaanka ee Iiraan. Labada dhinacba hadda waxay muujinayaan midba midka kale inuu awood sheegto, balse dadaalada horudhaca ayaa la sheegayaa in guud ahaanba iyadu guul weyn ay ka gaartay ee Iiraan dalalka ay la xifaaltamaysay sida Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Ma jiro ilaa hadda dal Islaam ama dal Carabeed ama Bariga Dhexe ka tirsanba oo guud ahaanba garab istaag u muujiyey dowladda dalka Iiraan. Intooda badan oo ay kasoo horjeesteen oo waxay cambaareeyeen duqeymaha iyagu ay ka wadaan dalalka Khaliijka, iyadoo garab iyo gaashaanba ka raadinaya dowladaha Carabta kale ee halkaasi degan. Balse Israel, Iiraan waxay sheegtay inaysan jirin cid ay ugu turayso.
Cid walba oo taageertana waxa ay tilmaantay in cagta ay marinayso. Hadda cabsi xoogan ayaa ka jirta laftirkeeda marka la eego dowladda dalka Turkiga, oo laga cabsi qabo in iyaduna sidaa islamida loo isticmaalo in guud ahaanba cagta la mariyo saldhigyada waaweyn ee Maraykanka halkaasi ay ku leeyihin. Wuxuu kusoo kordha, saaxiibada qiimaha badan, wararkayga kale ayaad ku daawan doontaan. Balse caalamka haddii aan kasoo noqono, Soomaaliya maanta waxaa madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu sameeyey taariikh marnaba ay adkayd in qof Soomaaliya ama madax soo noqday isaga uu dhigo. Xasan Sheekh Maxamuud markii la doortay waxa uu durbo bilaabay in uu ku dhawaaqo dhammaystirka dastuurka iyo sidoo kale in dalkan uu aado doorasho qof fiicda. Si tijaabo ayaa loo bilaabay doorashada golayaasha deegaanka oo dhowr bilood kahor magaalada Muqdisho lagu qabtay, weliba si nabada. Haddase maanta mar kale ayaa si rasmi ah labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya waxay u meelmariyeen dastuurkii kumeelgaarka ahaa 16 sano kadib. Dastuurkaasi xilligii madaxweynihii hore Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa la keenay, taas oo madaxweyne walba ama musharax walba oo yimaado isagu uu sheegaya inuu dhammaystiri doono. Balse Xasan ayaa go-aanka rasmiga u qaatay waxay ahayd in guud ahaanba la dhammaystiro cutubyo ka mid ah dastuurka oo maanta intiisu u dambeysay la meelmariyey. Waxaan rabnaa inaan idila wadaagno wixii maanta ka dhacay aqalka ama golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo ay ku kulmeen labada aqal ee baarlamaanka. Aan idin xasuusiyese, 37 ka mid ah sanatarada aqalka sare ayaa codeeyey. Dhinaca aqalka hoose ama golaha shacabkana waxaa ka codeeyey 285 xildhibaan oo golahaasi ka tirsan. Wadarta guud waa 222 xildhibaan oo aqalka sare aqalka hoose isugu jira. Wixii halkaasi laga yidhi ayaan rabnaa, saaxiibada qiimaha badan, inaad halkan ku daawataan.
رب العالمين والصلاة والسلام على وسلم. Xildhibaanadeen labada gole, guddoonkeena, guddigii soo shaqeeyey, howlwadeennada baarlamaanka, cid kasta qeyb ka qaadatay, sida saxaafadda oo shacabka Soomaaliyeed gaarsiinaysay, ciidamada amniga oo intaas la shaqeynaya ayagana maaragtay yacni amnigeena iyo kawarqabkeena u taagnaa, dhammaan anigoo ku hadlayo magaca baarlamaanka Soomaaliyeed mahad ballaaran baan usoo jeedinayaa. Xaqiiqdii maanta waa maalin taariikhi ah oo xusuus mudan. Xildhibaanada maanta Ilaahay waafajiyey labada aqal ana ummadda Soomaaliyeed waxay ka galeen taariikh aada u wanaagsan oo mustaqbal leh oo ummadda Soomaaliyeed yacni u ay doonto, oo runtii waxyaalo waqti badan lagu soo taamahayay oo baarlamaanadii naga horreeyey waa soo dadaaleen, waa soo dadaaleen, anigu waa ku jirnay oo maaragtay ay nasiibkooda noqonin. Ilaahay waxaa waafajiyey baarlamaanka siiyey, waa Ilaah baan ugu shukrinaynaa. Waan ogahay iyadoo soon ah, waqti cibaado ah ayaa si joogjooga ah loo shaqaynayay. Marka walaalayaal, idinkoo aada iyo aada u mahadsan, maanta guushii la sugayo waa gaarnay. Ilaahay ha ka dhigo mid ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeed dhiso, loo aayo, wax badan ka bedelo dowladnimadeeni iyo muwaafaqadii hore socodkeena wax ka bedelo in Ilaahay ka dhigo yaa maaragtay Ilaahay ka rajaynaynaa, Ilaahay ka barinaynaa. Marka aada iyo aad aad u mahadsantihiin. Waan ognahay wakti dheer oo fasaxagii baarlamaanka xaqu lahaa waxaad u hurteen si ummadda Soomaaliyeed ay ugu baxdo dastuurku meelgaara ugu baxdo, dastuur rasmi ay u yeelato daraaddeed yaad u hurteen maaragtay waktigiina. Waa idinka mahadcelinayna, waan iskula jirnaa dhammaanteeni. Marka walaalayaal, waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Maanta marka kulankii ugu dambeeyey aan kicinay bay noo noqonayaa. Ha la soo ciidaysto, ha la soo soomo, maaragtay waa isku ha la soo cibaadaysto, waa isku soo noqon doonaa Ilaahay idinkiis. Marka waxaan rabaa inaan sheego, aan ku soo khatamo: Allahu akbar, Allah lilaahi alxamdu. Ilaahay guulaysta nooga dhameeyey. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Shirkeen waa inoo xiran yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baarlamaankana waa maaragtay waa ku tashanay labada maanta laga bilaabo fasaxan baan galaynaa insha Allahu. Aad aad u mahadsantihiin.